Waxay ahayd ciyaar dhammaadkeeda looga dabaaldegay Dhuusamareeb iyo Cadaado, taas beddelkeeda ay Garowe iyo Boosaaso jeclaysan natiijadii ka soo baxday. Waxay ahayd ciyaar kooxda Puntland dhabarka loo saaray guuldarro ay in badan xasuusnaan doonto, taas oo sababtay inay gebi ahaanba isaga harto koobka maamul goboleedyada oo haatan meel xasaasi ah maraya. Kooxda kubadda cagta Puntland waxay boorsooyinkeeda ka soo raran doontaa magaalada Muqdisho kadib guuldarradii xanuunka ahayd ee uu sababta u noqday wiilkii reer Boosaasood ee ka dheelayay dhinaca Galmudug. 6dii daqiiqo ee hore ee ciyaarta ayuu goolkiisii koowaad suray shabaqa kooxdii ka socotay deegaankiisa Puntland, balse Puntland ayaa daqiiqado yar kadib soo bareejaysay dhanka Galmudug. Hawshu intaa kuma aysan ekaanina, Kabitaano Maxamed Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Saqaraawi, ahna wiilka reer Boosaasood una ciyaaraya kooxda Bari FC ee ka dhisnayd magaalada Boosaaso, ayaa mar labaad shabaqa Puntland suray goolkii rajada tiri maamul goboleedkiisa Puntland. Dadaal badan oo ay xidigaha reer Puntland sameeyeen way awoodi waayeen inay mar labaad ciyaarta sidoodii ku soo ceshaan. 90kii daqiiqo ee ciyaarta markii ay dhammaatay ee lagu daray daqiiqadihii dheeriga ahaa, xidigaha Puntland waxba kama aysan keenin kamana aysan bedelin ciyaarta. Kadib markuu garsooruhu ku dhawaaqay inay ciyaartu dhammaatay, Puntland waxaa dhammaatay rajadeedii ay ka lahayd koobka, waxaana rajadaasi god weyn kaga riday wiilkii reer Puntland ahaa ee maamulka Galmudug gacanta ugu xiray calaamadda gabtanka. Dadka falanqeeya ciyaaraha ayaa arrinta ku tilmaamay mucjiso aan horin loo arag, waxayna eed dusha uga tuureen xiriirka kubadda cagta Puntland oo ay ku eedeeyeen in ciyaaryahankii ahaa reer Puntland sida sharoobada goolasha u cabsiiyey aysan ka faa'iidaysan oo aysan ku soo darin liiska xubnaha Puntland u dheelaya, taas beddelkeeda ay Galmudug ka dhigtay kabtanka ama hoggaanka xulkeeda. Baraha bulshada waxaa si weyn ugu faafay oo ay dadweynaha reer Puntland iskula wadaagayaan sawirka ciyaaryahankii reer Puntland ee jaaniskii uu maamulkiisa ka waayay ka helay dhanka maamulka Galmudug iyo Cadaado. Kabtan Sakharaawi oo ka tirsan Bari FC Boosaaso ayaa goolasha koobka ku hogaaminaya saddex gool. Dhowr kulan oo uu Muqdisho ka dheelay ayay Galmudug ku garatay qiimihiisa, isna waxa uu u horseeday guul weyn. Maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa in xidigaha Puntland ay ku soo noqon doonaan gurigooda Garowe, iyagoo sanadkan ay Galmudug sababtay inay ka harto koobka maamul goboleedyada ee sanadkan kadib ciyaar ku dhammaatay 2-1. Shucayb Daad Maxamed, Telefishinka Sahal Cable.